Magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya guddiyada farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo labada dhinac u kala matalaya wadahadaladii uu horey ugu baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti ee maalintii shalay ahayd ka furmay qasriga madaxtooyada ee Jabuuti. Furitaanka shirkaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isagu ahaa martigeliyaha shirkan, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo halkaasi maanta ka jeediyey khudbado kala duwan. Wadahadaladii shalay ka furmay qasriga madaxtooyada ee Jabuuti ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen inaan la siyaasadeynin deeqaha horumarinta iyo maalgashiga caalamiga ah ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa shaaciyey magacyada xubnaha guddiga farsamada ee labada dhinac ku matalaysa wadahadallada, waxaana guddigaasi dowladda ugu jiro wasiiro ka tirsan iyo xubno kale, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, halka dhinaca Somalilandna ay guddigu ku matalayaan wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Farotol iyo xubno kale. Shirkan ayaa waxaa ilaa shalay isku dhabar jebinaya madaxweynaha Jabuuti inuu noqdo mid miro dhalo, waxayna iminka u muuqanaysaa wixii haatan ka dambeeyo in hawsha wadahadallada labada dhinac ay sii wadayaan guddiyada labada dhinac kala matalayo ee heer wasiir.